Xasan Shiiqaa ciidaman soo dira caawo madow asoona digniin isiinin. Manay qorataa, manay dhuxultaa, manow dirbi dhisan yahay wadaadkaygoo sariir saarna dirbi oo waxaan ku leeyahay ilmihiisa oo iigu dhiso gurigii oo wuxuu waaye asuga tabaabushay wixii lacagtaa layga marshay. Hal dhintay, odo dhintay iyo ilmihiis iyo odo nool oo cuuryaana waxaan ku korihaay meel cadaan ka taaganaa maantadan. Halahaasna Xasan Shiiqaa iigu wacan, dhulkaygana cabirow ahaay, dhul iyo cabiranoo sabarlooga Maxamed Siyaad Barre lahow ii ahaay. Waxaan Ilaahay ka cabsayn, Rasuul ka cabsayn inaan ugu soo duulo subax salaada. Xero jeeye, xero layidhaahaan wejiga ka ahay, iidana gadaala iga ahayd. 99 halaad nin lahaa dhahaa layidhi hasha hebel yaa iigu dara 100 ha ii naqatee.
Xerajeeyo marka dhul dowlad miya?
Dhul dawlad Xerajeeye waa iga dambaysaa. Xerajeeye waa ka sukaya, laamigan ka soo xogay.
Waan gartay.
Nusboosaan ku lahaay, waa lacagtaa la marshay. Qoryahayga waa burbureen, ma la ootay. Waxaan ku leeyahay sidii la yeelay Ilaahay loo sheegaa, foorliifaa la qaatay, dhuxushi iyo qoryihii waa laysku coldhobshay.
Waa gartay.
Waa laysku labagediyey. Waxaan haaya male, kobna ma hayo, karina ma hayo. Gabar islaameedaan waxaan ku leeyahay hadda biyo cabe isiisa, haddana anag fadhaa waa ka soo qaxa meeshaan joogay. Ilmahayga halba meelow ku haada, halan ka haaya ma laho. Halaan waalid u ahaa oo abooto u ahay, halaan dhalay intaba anaa habar u ahay, odona u ahay, iyo waalidkayba anaa gabar u ahay, igaarna u ahay.
Wax warqad ah oo
Waqti wax digniina laysi malaa. Dhulkayga sharciga uu leeyahay. Hadduu Ilaahay ka cabsaya Xasan Sheikh masaakiinta uu dhacaya ha ka waantoobo. Dadka yow isku kihin dhul dowlo iyo dhul shakhsi leeyahay isku kihin, iskuma darmaan. Dhulla ninkiisiyaa iskale hale, dhul ninkiisiyaa iskale ee walaa la yidhi.